Bismillah, alxamdulilah. Awalan lamaanta iskale. Marka xiga, dhammaan kasoo qaybgalka munaasabadan ay ugu horeeyaan duubabka dhaqanka oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo xildhibaanada qaranka, dhammaan kasoo qaybgalka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, sida ay u sheegeen akhyaarta igu horeysay, dadka la isku doonayo marna waa ehel, marna waa reer Galmudug. Marka waxaan raacayaa tilmaanta ama siiqada akhyaartii ama odayaashii igu horreeyey ay oo daas iyo wiilkaas isa soo calmaday oo isa soo doontay oo dadka ehelka oo meeshaan jooga sharfay, inaan annagoo marna ehela mar oo qaraabo ah, marna Soomaaliya, marna reer Galmuduga, inaan wiilkaas iyo gabadhaas maanta la isa siiyo ayaan ka codsanaynaa garabka kale oo qaraabada meesha fadhiya. Meesha waxaan arkaa Senator Siciid Siyaad. Marka waxaan is leeyahay dabaadigood ma dambeeyo. Marka annagu reer Galmudug aan nahay oo hadda isma lihin Siciid Siyaad iyo garabkiisa wax kale ka filaysaan, laakiin inaad gabadhaasna siisaan, wiilkaasna noo siisaan, sida marna ama dhaqana ama islaamnimo ah ama ehelnimo ah, waxaan rajaynayaa inaad gabadhaas iyo wiilkaas inaan maanta isa siino oo magac Soomaaliyeed iyo magac Islaam iyo magac qaraabanimoba intaba, haddii uu duubkii ugu weynay duubka ama Hiraab iyo Muduloodba hadduu meesha fadhiyo, waxaan rajo badan ka qabaa in inta dhiman noola dhamaystiri doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo jiriinka oo Soomaali oo dhan dhigaha ay ku yaqaaneen, qofkan aragga ka aqoon, odaga dhaqanka lagu soo hurdo Cabdullaahi Geedi Shadoor. Waxaan maqli jiray waagaan yaraa warkaa Shadooraa yidhi. Aada ugu nasiib badan yahay mar haddii la garanayo Shadoor iyo raggiisaba. Inta kale oo halka fadhiso, xildhibaanada qaranka Yaasiin Farey, Xusuney, wasiirka Galmudug ka tirsan oo halka fadhiya Mister Shiro, iyo dhammaan inta aanan magacyadooda halhal u sheegi karin ee beesha Mudulood ama Abgaal. Haddaba haddii qabiil meesha laga dhaqwaajiyey, waa inaan aniguna kusii socdaa in odayaasha yaa yidhi hala sheegay. Ninka dhallinyarada oo gabadha soo doonay oo la yidhaahdo Mister Haldoor, aniga Senator Siciid Siyaada hamoodina meel fulan ka imid, nin reer Suufi Cali Togdheer ahaan ah. Ilmo Faarax Rooble waxaa dhalay Faadumo Suufi Cali Togdheer. Bahabgaal marka la yidhaaho Saleebaan ku dhex jirana, ayadana yaryaro Suufi Cali Togdheeraa dhashay iyo qaar kale oo aan deris nahay. Marka barakada Abgaal waa badan tahay ee horta ku xisaabtama. Gabdhaha odayaasha dhaqanka oo iyaguna halka fadhiya oo u jeedaan oo saakay aan labadii oday oo wada dhalato Farax iyo Dasame waxba kama maqna. Halkaan idinkugu leeyahay sida laydiin qaybaynayo waa aragtaa, hal kama maqna. Haddaa idhaahdo waa dembiyo, intaa waa ka badan tahay, laakiin muhiimad hadday lahaayeen halka idiin fadhiya gabdhaha sharafta badan oo halka xildhibaanadii beesha dalka ku xilsaaray dalatarkaa gabadha bixinaya dhigayana laga dhaariyay ee sahal hamoodinin arrintaas. Markii warka la soo duubo, odayaalow, waa idin siinay gabadhii ayaa ahayd. Horta ku bishaaraysta, waxba qabiyo idinkama ah. Hanaana leexinaaay meel dhan oo buuxda oo aan xildhibaan ka maqnay, oday ka maqnay, dhalinyaro ka maqnay, gacantiina baa la soo korinay, waana idin siinay gabadha. Gabdhaha waa ka tilmaaman tahay, bal ogaada.
Haa, waxaan walaalaheeda kugu soo wareejiyey gabadhayda Ayaan Maxamed Xaashi in aad u guurisid Maxamed Daauud Cali. Waan kaa aqbalay.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا